Ee gobolka ah. War ummadda Soomaaliyeed ciiddaa in leeg weeye iyo gobollo kale oo badan. Sida aad wax u maaraynaysid, waxa aad maarayn kartid ma laha. Waa qaabkii Allay leeyahay na wada lugooyey. Maaraynta aad maanta wadid, goobogoobaysiga aad maanta wadid, kablalixism waxaa ku xigta waxa la yidhahda maxay maya waxay ahayd hadda qoladan iminka uu ku qaaday waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, kablalax maahe, waxa weeye haddaan sheegaye ya waa qoladaa Dhulbaante siduu kusoo afduubta weeye ya Harti, ha Harti eeg kablalax waxa weeye. Waxaan inaan ka gudubnaan rabnaa, saaxiibayaal. Waryaa wiilkaagan caloosha buuran leh ee xoolaha xalaasha aruursana, xaaraanta aruursanaya, waryaa hoy, wiilkaagan caloosha buuran leh ee dhalinyarada yaryarka ah ee gabanka ah ee fiijirka ee dhulka kan Ilaahay khayraadka u dhigay aad ka gowracaysid, meelaha u wadid ma aqaane, adiguna aad rabtid inaad caloosha ka xogatid, xoolahoodiina aad aruursatid, ka joogsa ayaanu ku leenahay faragelinta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, hadday reerkaa Majeerteen Allay leeyahay ay ku qaban waayaan, oo wallaahi baan ku dhaartay, adiga iyo afarta ee Allay leeyahay hoggaanka iyo mataqaanaa caaqilka u wadaa, ogaaw ummadda Soomaaliyeed weyse uma dhowrna. Midnimada Soomaaliyeed baa noo cad, xoolaha dalkan yaalla ayaa noo cad, gaaladanu dul taagan ayaanu arkaynaa. War wallaahi waanu idinku durdurinaynaa, oo wallaahi asmaa'iga Ilaahay, danta guud ayaa wax walba ah. Danta guud, shacabka masaakiinta ah ee ogol inay ay danta guud wax ka qaataan ee dalkooda ka maciinaan ee dushooda aad wax ku cunaysaan unaan cashuur ka qaadaysaan ayaanu xoraynaynaa, waana idinka nadiifinaynaa kuwiina kan Soomaali diidka ah ee Puntland dhex taagan ee unqulub u taagan tani iyo waagii Siyaad Barre la eriday ilaa iyo maanta, tani iyo Siyaad Barre markuu joogay. War ma qulub baad u nooshiin? Faragelintan aad iminka Somaliland la gashay, dadka badan ee maasha ku baaba'ay, dhallinyarada, hooyooyinka, qof walboo wax ku noqday, Puntland ayaa u sababa. Maxay doondoonaysaa? Waxay doondoonaysaa kala jabka Soomaaliyeed. Maxay doondoonaysaa? Hungurigii baa ballaadhayo, awood aan jirin iyo boqortooyo iyo ummadda Soomaaliyeed anaa u sarreeya, anigaa u diiga, anaa ugu ballaaran, anigaa ugu qabo. Waaryaa hoy hoy hoy, waaryaa ummadda tani, waryaa haddii aan la istiriin la yidhaha nin walba wallaahi waa qoomiiday iyo ballaaran, shimbir baad ka dhex noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waryaa hoy, ka joogso wiilkaagan caloosha buurale iyo kuwa garbahaaga wada fadhiya oo dhan ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed way ku wada arkaysaa, ninay wax ka daadsan tahay ma jiro. Qaabkan aad u dhaqmaysid Puntland baa u halaagmaysaa, shacabka masaakiintana way u soo hadhi doonaan, dahabi iyagaa ka noolaan doonaa. Inta uska gaa awood Soomaaliyeed baa idinka bixinaysa. Maanta tan kula talinayna ciidamada iyadana waa kaa weeyaan. Kan ciidanka ee Puntland joogana, damiirka Allah kaa qaaday, hadduu qabiil ku qaado waad raaci. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahayna, masaakiinta shacabka ayaa direyska u wadataa, waa inaad iyaga u safataa oo aad qoladan ee qowlaysatada ah ee been guurka ah, dowlad abuur aanan jirin, in aad iska qabataan ayaan idinkula talinaynaa. Laakiin maskaxda geliya, ummadda Soomaaliyeed weyse uma dhorno. Laba ayaa u bannaan: in gacmaha inta la laabta la yidhaha, war annaga iya maxaa naga dhimanay, waxbaa naga dhimanay, war waan xidheeni oo ka bax, ka bax, orod bax, bax, hooyadaa iyo hooyadaa baa kugu dhashay, ka bax, nin walbaba meeluu kala dareeri. Maaha midnimo iyo caqabada iyo dhagaxa yaalla oo Puntland in lagu durduriyo iyadoo loo midaysan yahay oo aan ahayn daarodism, hawiyismka, no. Jumhuuriyaddii Somaliland, Jumhuuriyaddii Soomaaliya oo ciidankii oo iswata ayaa halkaa ka afgembinaya oo ka nadiifinaya oo dad xaqa u dhiibayo wada muwaadiniina oo midnimada dowladnimada raacaya oo dowga aan raadinayno oo xuriya. Alxuriyadu maxay tahay? Aniga war maadigaas cidaniya, war kii tuugaabaatay tacaali ku dooran maayo. War kaasi kee weeye? Wakaa wakaa waxa weeye waa qof iyo cod iyo anigu waxaan rabo. Shacabkaasaana kala qaadanaya, halkaabaana lagu kala baxayaa. Markaabaanu madaxdayadii Allay leeyahay maankii dowladnimona ay dhismi, shacabkiina ay walaaloobayaan oo sheeka qabiil laga tegi. Inta dowladnimadii xukunkii qabiil lagu salaynayo, mid oo ummadda Soomaaliyeed anfici doonta ma aha, man anfacaysana ma aha, mid soo anfacdayna ma aha. Marka dhulbahante faraha kala bax, faraha kala bax Sool iyo Sanaag, faraha kala bax. Inta aad dagtay ha ku filnaato. Iyagana doqonnimada ee haysatay iyaga u taalla. War ma Somaliland baa wax ka weyseen?
War Somalilantan intaasoo dad maanta idinka dhimatay, idinkama dhimateen haddaad xitaa ishertisaan idinku. Laakiin Puntland inta ku soo gashay sidii dixrigii bay dadkaagii ay horta yaraysay, iyadaa u sabababa inay Laascaanood meel walba ka dalooliso. Haa, marka waxay rabtaa controlka wataa shalay iyo daran xoog baaba lagu soo gelayaayo, waxaa la soo gelayaa beeba iyo balaayo aasaa dadkii lagu dardarayaa. Daawo, waa durba addoonsi ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in durba Dhulbahante la kala aamusiiyo. Daawo, waa doqonnimo. Hurdada ka kaca waryaa, hurdada ka kaca. Waxaad tihiin reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin. Maskaxdiina geliya, maskaxdiina geliya. Waxaad aheedeen SSC oo xisbi oo u dagaalamayay allayleeya xariiqiina ku jira oo qaab siyaasadeed isku fahmila. Bartaas ayay baashu ay quruxdeedu ku taagneed. Halkaa waa laga fogeeyey, waaba la baabi'iyey, waaba la caasay, oo waxaa la yidhi waa gobolkii Puntland, car haydinka maqallo. Ha Khaatimo us afka qabso ayaa ka socota, ayaa la bilaabay, iyo maskax baabi'in iyo waxa weeye gobol ballaaran baanu isku nahay. Allahu akbar. Daawo, awoodda intay leeg tahay, daawo qaska uu raadinayo awooddu marka intaa leegta aan leeyahay, isagu saas u haystaa dee, isagu wuxuu isleeyahay awood weyn oo ballaaran baad samaysay. Laakiin anna waxaan xaqiijinayaa, waa Dhulbahante walle iyo bile, maanta waxaan u malaynayaa inay yihiin kuwii ee allay malagii niligu soo dhiibay reerkiina ama jeerteenow. Haa, inta aad leedihiin waxaan nahay, maxaa la yidhaahdaa oo magacaan iminka sheegayay ya waryaadeen hoy, reerka waa layseen. Hadda waxaan leenahay annagu harti harti maahine, Dhulbahantow nimanku waa khaa'imiin. Ma haddaanu idin baraynaa taariikhdii sayidka? Miyay idin bari laadahay? Nimanku waa nimankii uun, wax ka duwan maaha. Allaileeya wax ka duwan maaha. Wuxuu uu sayidku ku tilmaamay wax waa un sideedii. Marka idinku taa haddaad xitaa aad naqtiimi weydeen ya oo allaileeya un aad tilmaantii sayidka un xitaa in yarna xuduud uga yeelan weydeen oo dabada u wada feedateen, waa kaa idin aamusiinaya maanta. Laakiin meel idinlama gaaraya. Mid baan idin caddaynaya, isaguna godkaa uu qoday isagaa gelaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wuu gelayaa. War wallaahi inaadan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada intaa aan arkayo lagugu sii daayo ayaa kugu filan, awood dowladeedna lagaaga qaado. Taabaana imaanaysa inaan idhaahdo ayaan rabaa, waayo midnimadii Soomaaliyeed ayaad ka soo horjeedaa. Marka dowladdana waan ugu baaqaynaa, waxaan leenahay gorgortan ma galaan, maslaxa kuwa lala gala maaha. Waa un naag oo dhilaa, naag dhilaa miyaa lala ballami karaa? Waa may, waa in la edbiyaa. Waa siday sheegayeen. Waaniye, maxaa tiri? Waaniya ninkow, aawe ninkii arbaliikaadi iikaadi, ninkii meye? Waa ninkii meye? Ninkaasi wuxuu yidhi un baanu raacaynaaba, waa nin Dhulbaataa weeye. Aabba, maxaa tidhi?
May oran dhulka annaga xoraysanay? Soo may oran qofka Khaatumaan laga maqlaa waa la dilaya? Ballan waxaan ku qaaday, so nin Jaamac saada miyi, ballan waxaan ku qaaday Somaliland.